Sharikadda wax soo saarka daqiiqda Alwadaniya, xarunteeduna tahay magaalada Berbera, ayaa wax soo saarkii u horreeyay deeqdaasi waxay 500 oo kiish ku wareejiyeen guddida taakulaynta xanuunka COVID-19. Shucayb Macalin Qaasin oo ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Alwadaniya ayaa guddoomiyaha rugta ganacsiga ahna guddoomiyaha taakulaynta xanuunka COVID-19 ee magaalada Hargeysa ku wareejiyey deeqdaas. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay Shucayb Macalin Qaasin oo ka mid a mas-uuliyiinta u sarsaraysay shirkadda Alwadaniya.
Anigoo ku hadlaya magaca warshadda Berbera Flour Mills, warshadda cusbeeda daqiiqda, waxaanu halkan rabnaa insha Allahu tacala inaan ku wareejinno guddida taakulaynta dhibaatada ay geystay COVID-19 ee loogu talagalay danyarta insha Allahu tacala in la siiyo, iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha, Mudane Jamaal. Waxaan rabnaa haddaanu nahay shirkadda ama warshadda cusub ee daqiiqda inaanu halkan ku wareejinno maanta insha Allahu tacala daqiiq dhan 500 oo kiish oo arkaysaan kuwa gaarigan saarana insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ay warshaddu ku wareejisay guddiyada gobollada u qaabilsan taakulaynta COVID-19 daqiiq dhan 1500 oo kiish, taasoo dhammaan la gaadhsiiyey gobollada waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan maanta markaa diyaar u nahay haddaanu nahay warshadda insha Allahu tacala inaan ku wareejinno taakulaynta daqiiqda ah oo ay warshaddu insha Allahu tacala ugu tala gashay inay gaadhsiiyaan guddidaasi insha Allahu tacaala danyarta. Waxaa kaloo warshaddu diyaar u tahay cid kasta mar kasta oo dhibaato ama hawlahan oo kale ay yimaadaan insha Allahu tacala inay taakulayn ka geysato dadkeeda iyo dalkeeda insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay markaa mudane guddoomiye iyo guddi, waxaan rabnaa inaad ku soo dhawaataan aan idinku wareejinno taakulayntan daqiiqda.
Dhankiisa isagu waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga, waxaana uu sharikadda Alwadaniya uga mahad celiyey deeqdan raashinka.
Anigoo ku hadlaya guddida qaadhaan ururinta xayiraadda iyo dhibta uu geystay xanuunkan COVID-19, waxaanu halkan kaga guddoomaynaa shirkadda cusub ee la yidhaahdo National Flour Mills Company ama Alwadaniya ee soo saarta daqiiqda 5000 oo kiish oo 500 oo kiish oo 25 kiilooya oo ay ugu deeqeen dadkii ay dhibaatadu soo gaadhay ee danyarta ahaa. Insha Allahu tacaala aanu annaguna gaadhsiin doono dadkii mustaxaq ahaa ee dhibtaasi gaadhay in cid ka mid ah. Shirkaddaa cusub waxaanu uga mahad celinaynaa iyadoo bilow ah haddana bilowday taakulayntii halkaa ay ka soo saareenna waa uga ducaynaynaa, shirkaddana waa u ducaynayna in Ilaahay ka dhigo mid mustaqbal leh.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa shirkadda Alwadaniya oo guddida ku wareejisay daqiiq dhan 500 oo kiish, Ilaahay subxaana wa tacala ila ka abaalmariyo. Ducada ugu qiimaha badan waa Ilahay qofka raalli ka noqdo, Ilahay raalli idinka noqdo, risiqiina risiq xalaal Allah ka dhigo, Ilaahay idin barakeeyo, sadaqada Allah idinka aqbalo. Shirkaddana waxaan leenahay tii taabad qaada oo dadkoogii dalkooga anfacad Allah ka dhigo.
Cabdiraxmaan Yaasiin Abubakar British, warbaahinta SBC, Hargeysa.